Puntland hay-adda maxalliga ah ee Kaalo ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay 642 qoys oo markaasi ka mid ah dadkii abaartu ay saameysay oo ku nool deegaanka Ceelbu oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cashuur.
Hay-adda samafalka ee Kaalo iyo Diyakooniyo iskaashanaya ayaa deegaanka gobolkani Sanaag ee degmada Badhan waxay soo gaadhsiiyeen 2400 oo qoys oo maanta ay degmadani Ceelbiga gobolkani Sanaag ay ka qaybiyeen 642 qoys ay soo gaadhsiiyeen magaaladani Ceelbi gudaheeda. Hay-adda Diakonia iyo Kaalo oo si weyn isu kaashanaya ayaa xaaladda abaareed si weyn uga soo qayb qaatay oo bulshada reer guuraaga markaasi la daba joogay muddooyinkii ay abaartu soo haysay raashin iyo weliba biyo, iyagoo deegaanka gobolkani Sanaag oo dhan ay ka soo qaybiyeen 720 booyadood oo markaasi ay bulshadii reer guuraaga ahayd ee abaartu ay ku dhufatay ay markaasi u soo qaybiyeen. Degmadani Ceelbi gudaheeda ayaa maanta ay soo gaadhsiiyeen raashinkaasi, waxaana ugu horraystii ka hadlay weriye Nuur Share Cismaan oo ka mid a hay-adda Kaalo ee soo gaadhsiisay maanta degmadani Ceelbi gobolkani Sanaag.
Halkani waxa weeye magaalada Ceelbu, waa magaalo runtii aada u qurux badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan waxay hoos tagtaa degmada Badhan bay hoos tagtaa. Waxaanu ka qaybinaynay oo beryahanba ku mashquulsanayn biyadhaan iyo raashin qaybin. Ilaa iyo 11 meelood oo ka mid ah ayaanu biyo ka dhaaminay xilligii abaarta, walow hadda roob ka daay oo aanu raashinna qaybinayno. 11kaas meelood oo aanu raashinka ka qaybinaynay hadda waxaa ka mid ah Midigale, Rad iyo Laako, Hadaaftimo, Highland, Xarga Dheere, Jiicanyo, Ceelbuh oo haddaanu joogno, Geed la Rifay, Badhan, Baqayle iyo Gebiga. Waxa weeye ilaa iyo 2400 oo qoys ayaa aan raashin u qaybinay, biyana u qaybinayna. Hadda raashinkii baanu qaybinayna, aan biyo u qaybinay, raashinkii baanu hadda wadnaa. Waxaa guud ahaan 2400 oo qoys bay isku yihiin inta biyaha loo qaybiyey iyo inta raashinka loo qaybinay. Isla qoysaskii laftoodii waxay ka tirsan yihiin degmada Badhan ayay ka tirsan yihiin. Waxaanu ilaha rajaynaynaa inuu uga soo gargaaro dhibaatatan iyo baahida ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu filaynaa runtii waa meel aada u qurux badan magaalada Ceelbo oo dad wanaagsan ay joogaan oo dad aada u fiican leh. 2400 oo qoys oo degmada Badhan ka tirsan weye. Raashinka iyo biyahaba waxaa maalgelisa hay-adda la yidhahdo Diakonia. Kaalo oo aanu annagu ka soconnona waxa weeye waa aanu qaybinaynaa insha Allahu. Fayskan maahe fays kale ayaa, fayskan maahe fays kale ayaa ku xiga oo insha Allahu isagana si dhaqsaa aanu u qaybin doono. Muddo 2 bilooda ayaa loogu talagalay in la qaybiyo. Marka waxaanu jecelnahay wejigani markii uu dhammaado aanu hadda wadnaa in weji kaleeto uu isaguna furmo.
Sidoo kale waxaa mahad u celiyey hay-adda Kaalo iyo hay-adda Diakonia oo iskaashanaya oo maanta soo gaarsiiyey raashinkaasi iyo biyahaasi degmadani Ceelbi ee gobolkani Sanaaga mid ka mid a guddida taakulaynta abaaraha ee degmadani Ceelbu, Maxamed Axmed Cali Salaad, waana kan.
Anoo ku hadlaya codka magaalada Ceelbu, ahna Maxamed Axmed Cali Salaad, in ayna soo gaadhsiisay hay-adda NGO-ga Kaalo oo biyodhaamis muddo soconayay, haddase ayaamahan dhammaaday, iyo raashin cadadkiisu yahay 642 qoys oo ayna soo gaadhsiisay maanta. Kaa aanu maanta qaybinayna ah, waxna gawaarida saaran yihiin oo si degdega loo rogi doono haddii Alla yari, waxna dhulka ay yaaliin oo kaa lagu fadhiyo uu yahay ciddii iyagoo ay bixinayaan qoladii qandaraaslayaashii qaatay qandaraaska raashinka, isla markaana dadku uu kaga iibsanayo kaadharka ee usoo samaysay hay-adda Kaalo. Isla markaa waxaanu mahadcelin, Ilaahay baa mahad celin leh, waxaanu bogaadinaynaa hay-adihii iska kaashaday Diakonia iyo Kaalo ayaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyana dhankooda waxaa u mahad celiyey hay-adaha soo gaadhsiiya maanta deeqdaasi raashin qaybinta bulshadii ka faa'iidaysatay raashin qaybintaasi maanta ay hay-adda Diakonia iyo Kaalo ay ka qaybiyeen magaalada Ceelbu. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbu, gobolka Sanaag.